Iminkana Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu kaga qeyb galay shirweyne lagu daafuray qorshaha waxqabad ee sanadka 2018-ka ee hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya xuquuqda aadanaha ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Shirweynaha ayaa lagu soo bandhigay tacadiyadii la diiwaan geliyey ee ka dhan ahaa xuquuqda aadanaha ee dhacay sanadkii dhammaaday ee 2017-ka iyo qorshayaasha lagu sugayo xuquuqda dadka ee sanadka 2018-ka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Liibaan Maxamuud Sheekh Borow.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay qorshaha wax kabeddelka arrimaha bini'aadanimada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Ambasador Jamaal Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cilmi Cumar Caysane, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadanimada. Qorshaha wax kabeddelka arrimaha bini'aadanimada ayaa lagu sheegay in xilligaana ay u baahan yihiin 6.2 milyan oo Soomaali ah, halka dadka saa'idka xaaladoodu ay tahay ay gaarayaan 5.4 milyan oo Soomaali ah. Waxaana sidoo kale dadka gudaha ku barakacay lagu sheegay 2.1 milyan oo Soomaali ah, waxaana qorshaha la sheegay in lagu fulinayo lacag dhan 1.6 bilyan oo dollarka Mareykanka. Kulanka marka uu soo dhammaaday kadib waxaa saxaafadda gorbixiyey kulanka waxyaabihii looga hadlay Xildhibaan Cilmi Cumar Caysane oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dalka, wuxuuna soo hadal qaaday arrimo dhowr oo ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre.
Maanta halkan waxaan ku qabanay shir nagala soo qaybgalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Runtii shirkan wuxuu ku saabsanaa qorshaha 2018 ee gargaarka bini'aadanimo. Sanadkii lasoo dhaafay waxay Qaramada Midoobay nagala shaqeynayeen ama beesha caalamku ilaa 3 milyan oo qof sidii qorshihii wax lagu gaarsiin lahaa, iyadoo sanadka laga cabsi qabo abaar iyo arrimo kale bini'aadanimo, ayaa waxaa lasoo bandhigay qorshe dhan 1,600,000, 1.6 billion, inay loogu talagalo in looga shaqeeyo arrimaha bini'aadanimada ee sanadka 2018. Qorshihiisa guud oo sanadka 2018 ayuu ahaa shirkani, waxaana kasoo qayb galay dhammaan dadka ku hawlan oo ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadanimo. Sidaad ogtihiin, wasaaraddan oo dhowaan la asaasay xilligii xukuumadda Xasan Cali Kheyre uu soo dhisay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuna timi in la helo wasaarad ka shaqeysa gargaarka bini'aadanimada, sida abaaraha soo noqnoqday iyo dhibaatooyinka waddanka la kulmo iyo sidii looga bixi lahaa gaajada, iyadoo insha Allahu tacaala aan rajeynayno sanadada soo socda inaan ka kaaftoonno inaan deeq bini'aadan aan raadino oo Soomaalida dhexdeeda isku tashato oo la falo beerihii iyo dalagyadii dalka kasoo go'i jiray ay ka soo baxaan. Aad baa mahadsantihiin.
Qorshaha sanadka 2018-ka ee looga hortegayo macaluusha iyo abaaraha ka dhaca Soomaaliya ayaa ah qorsho in badan laga soo shaqeeyey, waxaana qorshahan u muuqdaa istaraatiijiyad looga hortegi karo macaluusha iyo abaarta ku dhufata qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waa Liibaan Maxamuud Sheekh, Liibaan Bolow, raadiyaha iyo TV-ga Puntland, magaalada Muqdisho.